Waa maalin aada iyo aada u qaali ah. Waa maalin iga suntan maalimahan dunida ku soo noolaa. Waa Ilaahay mahaddiisaa ka haltay halkaa tolkay dhammaantood isugu yimaadeen. Arrinta nuxurkeedii halkanaa laga sheegay. Waxa weeyaan arrintani muddo badan bay soo jiitantay. Cabdalle Sacadnimadu waa muqadas, cidna la bari maayo. Waxa weeyaan tolnimadu waa dhalasho. Tolkay waxaan ku dardaarayaa inayna midaynaa loo baahan yahay muruqa iyo maalka iyo maskaxda iyo aqoonta, inayna midayno geesuga. Reerkii maanta xubin baarlamaan isku jiijiidan lahaa ma dhihin. Magaca Cabdilla Saanu dee suldaannimadeedu qurux yeelan maysa haddii xildhibaankaygu dhaco. Waxaan idiin sheegayaa tii hore golaha wakiilada 8,000 oo cod bay noqdeen codadkii saddexda meelood u qaybsado. Waxa weeye xildhibaankaa maanta waxaynu ku soo saaraynaa waa isku duubni. Ninka maqanina wanaag buu ku maqan yahay, xumaan kuma maqna. Go-aankiina waa ka halkaa laga yeedhiyey. Sidaasaynu isku ognahay, wax laga bedeli karaana ma jiro. Hadday taajir tahay, hadday ugaas tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, xildhibaankaasaynu ku midaysanay maalinta golaha doorashadii gala. Cabdille Sacadka kale waxaan uga digayaa, war marka qoys wax la siiyo qoysku isyar qabtaan, tolka kale yaana dhinacyada ka yaaca. Nusudaankii guuli Cabdille Sacad bana go-aanka kama dambaystaan ana iskale. Waa idin sheegay. Waxa weeyaan halkaan anigu joogo ugaasku u jooga, halka ugaasku joogana anigu waan jooga. Go-aankiina waynu soo gabagabaynay. Go-aankaa waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Sagaal caaqilo halkaa Cabdille Sacadaan fadhiya. Cabdille Sacadda 11 caaqil buu leeyahay, laba kala maqan horta halka waa lagu leeyahay. Waan idiin sheegay, dadka yaa wax kale loo sheegay. Markaa waxaan idiin sheegayaa halkan inta maqanina inagu baynoo maqantay, wax xumaan ku kala maqanina ma jiro. Go-aankii Cabdille Sacadna waa kaa. Cabdille Sacad kamarada sidaa wareeji. Hadhow baa la idhaa laba qof baa fadhiya, cid baa fadhiya. Kamarada waxaan ku codsanayaa saa wareejiya aad marka fadhiya meesha hala wareejiya kamarada. Hadhow baa la idhaa yar baa fadhiya, wareejiya, sidaa u wareejiya dadka madasha fadhiya aada ugu qabta kamarada. Hadhow baa la idhaa hebel muu fadhiini, heblaayo may fadhiyin. Ma ka bogateen? Xildhibaankii go-aanka kama dambaysta Cabdille Sacad ku soo baxayna waa Maxamed Xaamud Axmed. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, taasaa inoo ballana. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fasax waakii saacadda laga
Saciga in waxaanu iska weydiino siday ahaydna wax u sheegno. Anuu Maxamed Cabdi ahaan waxaan caddaynayaa 2016-kii in aanu samaynay xulasho laba nin, isaga iyo muxuu ahaa ina Xaamuud oo isna doonayey markaa baarlamaanka. Dabeedna waxaanu qaadanay bay ahayd Cabdiqaadir Muuse Cige. Aniga, ugaaska, xubnihii noogu jiray golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, si cad oon mugdi ku jirin waxaanu u qaadnay siifiyadiisii iyo warqadihiisii. Waxaanu si toosa ugu wareejinay musharax Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda iminka Somaliland ayaanu si toosa ugu wareejinay Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga markaa ahaa. Waana laga caqbalay, sidii baanu u qaadanay, sidii baanu u sugaynay, ilaa haddana sidii baanu anagu u aaminsannahay inuu yahay musharaxa saxda ah ee beesha Cabdille Sacad u mateli doona golaha wakiilada. Way iga dhantahay.
Labadii nin ee iga horreeyey ee hadlay sidii ay sheegeen ee taariikhda ahayd ayay arrinku tahay. Ha ahaatee, waxa weeye sanadkii 2016-kii sidaa Maxamed Cabdi sheegay ayay arrinku ahaa. Xafladda ku dhiganay, dibna ay u dhacday doorashadii. Intaasoo sannadood inankaa hawshiisaasun baanu reerka dhammaan isku raacnay. Tii kalena waa tan laydiin sheegay. Raas ahaan Abokor Celina waa kii Maxamed Axmed idinka warramay. Kartidiisa iyo awooddiisa iyo daacadnimadiisa maamulka wuxuu ku soo jiray in badan, hay-adda miinasaarka, wasaaradda difaaca, dhammaan. Waxa weeye dee wixii kale ee la yidhaahda ee la garab eryaana waa li uun bay tahay. Midda kale waxa weeye in aanu caddayno.
Oonu dadka iyo dunidaba u sheegno in ninkaasi sida xalaasha ee daacaddaa uu ku yimid. Sidaasaanu aniga iyo dhammaanta iyo odayaasha meeshan fadhida aanu markhaati kaga nahay.
Arrintaa ay ka hadleen waxa weeyaan arrin in badan soo socotay. Ninkaa Cabdilqaadir Muuse Cige 2016-kii ayaanu soo sharaxnay. Markii lasoo sharaxay, reerku isku raacay, Abubakar Celi oo dham isku raacay, doorashadii baa dib u dhacday. Dib u dhicistii maanta waxay keentay in cid kale la garab eriyo. Ninkaasi waa musharaxa keliya ee reerka u sharaxan ee sifaha sharcigaa ku sharaxan. Waxaanu dalka iyo dibaddaba u sheegaynaa inuu yahay ninka keliya xaqa waafaqsan ee reerku saami qaybsigii u lahaa.
Ee waraaqaha halkaa yaal iyo kuwanan hayo iyo kuwo walba Abakor Celina gaar ahaantiisa intuu dib iskugu noqday saysigaa saysaystay ayuu u saxeexay Cabdilqaadir Muuse Cige ayuu u saxeexay. Haddaba anu intaan ogaa waa intaa. Assalaamu calaykum.
Anigoo odayaasha Cabdille Sacad ka mid ah, waxaan xaqiiqsaday oon ogahay sidaa odayaashii horeba ku hadleen, cuqaasha dhammaantood bay u hadleen, in la kala saaray Cabdille Sacad oo loo gartay 2016-kii inankaa Cabdilqaadir Muuse Cige loo gartay baarlamanka, golaha baarlamanka in loo ogolaaday oo la siiyey oo laisku raacay. Lixda caaqila ay saxeexeen iyo lixda jir, saddexda jiribe kalakaankiiba ay saxeexeen. Marka waxa weeyi, anigu maanta waxaan u qabaa inuu xaq u leeyahay Cabdille Sacad dhammaantood inay raacaan oo ay codka siiyaan. Wixii kale laga garab keenay, laga garab kiciyaana ay tahay gef aan tolnimada ku jirin. Waxaanaynu nahay xisbiga Kulmiye ayaynu Cabdille Sacad ahaayeenay ku soo tabceen oo in badan soo ahaayeen, kana sharaxanya Cabdilqaadir.
Waxa weeyaan arrinkaa maanta meesha aanu u fadhino ee cuqaashu Caaqil Maxamed Axmed Xaydu horreeyey halkaa uu ka caddeeyey ee qoraalkii Abubakar Celi uu Cabdilqaadir Muuse Cige ay cuqaashoodii wada saxeexeen uu kaa yahay, ee Caaqil Odowaa Cali Lodoon, Maxamed Cabdi Daawud, Cali Cumar Ishaate, Caaqil Maxamed Jaamac Xadhiye intuba ay ka hadleen. Go-aankii lixda jilibna uu kaa yihi, cuqaashii lixda jilibna ay halkaa ku qoran yihiin, iyagoo u saxeexay Cabdilqaadir Muuse Cige Taydh. Markaan suldaankii reerka ahay, arrinkaasina sidaa marxaladdaa uu soo maray Cabdalle Sacadna xeer leeyahay. Waxaan tolweynaha Cabdalle Sacad ku gubaabinayaa waxaa lixda jilib iyo Abubakar Celi saxeexeen, indhayarana goob indhayarana ku raacay arrinkaa xildhibaan Cabdilqaadir Muuse Cige golaha wakiilada. Sidaasuu xildhibaan Cabdalle Sacad oo ansaxa ku yahay. Waxaan leeyahay tolka codka ha la siiyo, hagar la-aan ha loo siiyo Cabdilqaadir Muuse Cige. Ya sidaasaan anigoo suldaankii ah waxaan idin leeyahay ha la raaco waxaa la kala saxeexday sharcigaa iyo nidaamkaa reerka yaa. Reerkuna xeer buu leeyahay. Cuqaasha halkaa ku saxeexanina ha fuliyaan wixii ay saxeexeen. Nin walba suulashiisa aakhira waa la xisaabin doonaa. Maalinba in meel intoo la saxeex haddana meel kale loo cararo yar waa ayaan daro. Waxaan leeyahay ragga halkaa ku saxeexan taariikh baa isqoraysaa, reerka yaan la baabiin. Nin walba waxaa halkaa shalay ku saxeexday maantana wax kalaan saxeexayaa. Waxa weeyaan waxaa cuqaashu ka hadlayaan, odayaashuna ka hadleen. Anigoo suldaankii waxaan idin leeyahay hadaa Cabdille Sacad tihiin, Cabdilqaadir Muuse Cige golaha wakiilada, Cabdiwahaab Maxamed soo haleela oo golaha deegaanka, labadaa xildhibaane xusbiga Kulmiye ka sharaxan baa inoo ballana 31-ka Mey. 31-ka Mey waxaa inoo ballana labadaa xildhibaanoo codka lagu hubsado golaha wakiilada, Cabdilqaadir Muuse Cige Taydh iyo Cabdiwahaab Maxamed soo haleela. Xafladduna saasay inoogu xidhantahay. Wasalaam.